Nahede wax bahal xunoo gaas tiri qabtoo gaajaysanoo caataayoo dhuubanoo surwaal xunoo military oo tuutaa xiran baad hayde, goormay saan kugu kala kacda?
Ridii riyaha iyaga u weyneyd baa la ii qalay.
Subag baa futada lagaaga shuba.
Ridii riyaha iyaga u weyneyd baa horta kaale, adigu caadi uma hadli kadib miyaa, wiilow?
Te waa u hadli karaa caadi. Soo aniga caadiga u hadlay, soo aniga u hadlay, soo aniga u hadlay.
Ridii riyaha iyaga u weyneyd baa la ii qalay.
Kow.
Waa kaa.
Kadibna?
Dawaanigaas.
Mideeda kale, caadi baad u fakatay.
Xagee u fakaday?
Balbalaarka.
Subxaan Allahi alcadiim, ma ogeen anigu.
Xataa maan lahaan jirin.
Yaa.
Xataa maan lahaan jirin, haddana waa isugu kaa fadhidaa.
Andhow, sug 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 sug.
Makaniinka qaraxiska cabti.
Manaag waxaa cabaysaan kuula ekahay? Hadalkaygu xagee kaa maraya? Ridii riyaha iyaga u weyneyd baa la ii qalaanba kuleeyahay.
Rabsha, i dhegayso, dhagahaaga ii fur. Hadda waxaan kuula hadlayaa ilma adeertinimaan kuula hadlayaa.
Haye.
This is serious. Haddaa kaniiniyada la isku cayiliye cabtid oo cuntid, beerkaaga wax u dhimayaan.
Ilaahay baa igu og inaan u cabin baa ku yiri, mana isticmaal, caafimaad baa barta, ma caqligaa le? Ani majaahil baa ii haysataa.
Sharoobooyinka la isku cayiliyo iyo kaniiniyada ha u dhowaan.
Ma cabin, mana cabi doono, mana cabo. Caafimaad baa barta, majaahil baa aani markaa wax cabayo.
Okay, ma kareenka waxaa marsata bucbuca?
Qofka bini'aadanka ma cayili karo miyaa?
Dee u cayili karaa dee, one minute, one minute.
Cayili sababta aa kuu sheego.
Haye.
Baasha mataqaanaa dhaantada la dhaho?
Ha.
Waan cayaari jira, waana iska dhaafay.
Haye.
Baashaas qofka way caataysaa.
Mise eedadaa iyo aaye iyo waxbaa la joogto, hooyadaada hadda aad?
Maya, aa may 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 may, hooyaday macaan baa weligeeda jooga, maxaa?
Weligaa haddaa hooyadaa la joogto, maxaa marka markii hore u arag xumayd haddana aad u arag fiicanta?
Arag xumay weligee ma arag xumayna, waa yaraa. Xagaa qaldan? Qof hooyadii la jooga arag xagee ku arag?
Okay, hadda waa baaluqday miyaa? Haa, waa yaraa. Hadda waxa weeye way kuu kala kacda, shurufkaaga kuusoo uray.
Yaa.
Hadda shurufkaaga
Ilaahay adarkii.
Waxbaa dareenta, waxbaa dareenta. Gabdhuhu markay wax dareemaan way cayilaan. Hadda okay baad noqoto, way isugu kaa toosta.
Haye.
Namaanaan garangeelo weer ku laayey.
Jacaylkaagii.
Ya.
Omar, oday ku daadiyaa kuu jeeday gabadhii odaygii oo Cabdiraxmaan ay kaa raacdeen.
Waxaa iga raacda hadday rabta, iga daa, waa ka nasanayaa. Iyadoo dhan mashiin bay ahayd, motoor daaran bay ahayd, gagagagagagaga. Idhaaf ay dhaaftay.
Waxaa qaatay Bisle, Bisle qoftiisana maxaa ugu qabsatay?
Kuma qabsan aan.
Hee.
Kuma qabsan, ayagaa imaagay, ayagoo igu dhaga hadlayaan arkay, anna istaaggan ka riday labadaba. Qofkii idabdarro kula soo doonto waa inaad dhowr mitir dhulka ka aastaa.
Ma xuma inaad dadka dhibtide. Anigu gabadhaa yaroo miskiintaabaa ahay, halkaasaa iska soo fadhiistaa, afaarahaaga ma galo, ma soo daandaansado, maxaa ii maagtaa?
Kuma maagin wallahi, kuma. Goormaan ku maaga?
Yaa.
Macayilkaa maaga, maxaa ku cayishiyey? Sirtana sii.
Soo wareegaya.
Yaa.
Adiga hadba dhinac iska ka tusay, luuqigaga soo wareegaya.
Na anigu kuma maagina, waxaan rabaa inaad sirtaan ii sheegto, inaan cayilaan rabaa.
Cayl maxaa ku fale? Nin raga Ilaahay kaa dhige.
Maxaan ku fali waaya? Ilaahay baan kugu dhaariyey, naagti hadda aan xabadka feeraha u furto way itirin kartaa feerahayga.
Maya, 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 ragga cayilkuma fiicna.
I dhegeyso, ma wada cayisho marka adigu si fiican ma wada cayisho mise?
Yaa.
Si fiican ma wada cayisho?
Oo adigu ma yaa islaam Ilaahay yaqaan, maxaa iiga jeedaa hadda?
Al yacni ma kuu fadhidaa?
Maxaa u jeeda walaal? Su-aal ku yidhaa haddaba.
Maxaa ujeednaa? Xijaab baad juqus ku siisay, maxaa ujeednaa? Maxaa aragnaa wixiiba?
Waa ugu talagalay.
Wixiiba waa naga dahaartee.
Halkaa.
Gabdhuhu xilli Fiiri, gabdhuhu xilli ay cayilaan baa jira. Kow waa marka la guursado. Lambar labo waa marka ay guri joogta tahay oo jikada maarata ay ku jirto oo cuntada kariso, luflufka oo dhan ay cunto. Wax allaaliya waxa lufluf guriga yaalla, adeer wuxuu soo reebay, eedda waxay soo reebtay, qof kasta wuxuu soo reebay, inkastoo hadda aan waxba la reebayn oo abaari jirto. Mideeda kale, sidee ku dhici kartaa xilligii ugu darnaayo ugu adkeyd oo Soomaaliya abaartu ka jirta inaa cayisho?
Dee waa shaqaystaa, maxaa ani maxaa man bahalkii ahay marka dee Soomaaliya.
Shalay maalinkii dhaweyd anigii adiga maalinkii isuukaya dambeysay caagad caanliida aan kuu gadaan isku haysanay.
Maaniga?
Haa, soo anigii kii abwaanka sheeganaya Dhulbahanti, soo anagii isku haysanay caanliida aan kuu gaday iyo kuu gadi maayo.
Ma xuma inaa isku haysataan Soomaaliya. I don't care Soomaaliya, anugu meel baa ka joogaaya. Maxaa iga gala Soomaaliya? Anuu Soomaaliya bahalkii u qabaa soo dad ima dhalin, ma cidla igu soo helay.
Na awalba dadku waa ku dhaleen, awal maxaa la caataysnayd? Ma hadda dadku soo baxa?
Awal dee maxaa la dhahaaye, ma rabin, anaa rabin, waxbaa baranayay waxbarashadii markaa.
Okay. Fiiri, laguma guursano, anaa og. Luflufka miyaa badsata marka?
Dhegeyso.
Jikada.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadda waa weynaada, waxbarashadii waa dhameeyey, gurigaas ku joogaa. That's why ah maxaa iga gala wixii abaar haysiyo wixii kale.
Fiiri, hadda waa lagu shukaansan karaa. Awal waxaad ahayd bahal xun oo mulyaxano qoratada maarata, bahasha laamiga laamiyeriga ku socsocota baad u ekay.
Somaliland buu igu noqday, iga aamu.
Hadda laakiin naag nool baa tahay, way kuu fadhidaa xisaabtu, xataa waxbaa lagaa faa'iidayaa hadda haddii wax lagugu darsado. Naagtaas nool baa tahay, madaxa ma soo dhiibtaa?
Anuu xaggee geenayaa? Nin naag walba jacaylkiisa tahay, maalin walba waa laisu kaa haystaa. Hadba naag baa saa ugu liqdaaran tahay, waa salaaman tahay.
Saara ugu dambeysay, ayadiina waxay ka xiratay Sheekh Cabdiraxmaan, markabkeedii hore ka xiratay.
Oo adiga hadba la hadlayey Saare hadba xalay miyo habeen hore miyay ahayd?
Dee kala harnay hadda, kala harnay hadda.
Dee anigu saa Saare ula dhaqmaysa baa rabtaa in aniga ila dhaqanto. Anigu naag la canaanto ma ihi, naag leefka hagelin qofka hala fuulin dhaho ma ihi. Waxaan ahay naag choicekeeda ku socota.
Awal wax lagugu dulqaata maada lahayn, laakiin hadda wax lagugu dulqaataad leedahay. Ya ka habee.
Rabo.
Ya.
Gabadha nin ma rabo, waxa amraa rabaa, waxa amraa rabaa anugu.
Waxaan amro.
Aa, ninaa amro, hadalkayga hadal aa ka dulkeenayninaa rabaa.
Dee hadda waxaad wax ku amarta waad leedahay, yes.
Why?
Anigaygaas ay amri kartaa hadda.
Diyaar ma u tahay inaan ku amro hadal, xataa haddaan ku dhaho buuraa dhan soo wada jajabi, ummadda wada gub, aa wada gubtid?
Yes, because of this, because of the situation.
Alalala, indha ku garaad laa tahay, waa mahadsan tahay, sabab dheh.
Eeg, xataa fiiri, xataa iskalaaji farahan ka qaadaya.
Oo iskalaaji aniga maxaa iga galay marka?
Waxaa kaa galay soo adeerkaan baa.
Ma ahan, maxaa aniga choicekii halkaas waxaan ku joogaa rabshadeeda. I don't care. Iskalaaji, iskalaaji waa ninkaa dee, adna ninkaasaa tahay, isagu waa ii simintihiin, maxaa?
Okay, fiiri marka, waa yahay. Hadda anigu haddii aad tirahayd qabiltu oo aad wax walba aqbasho, tirahayd okay, waxaan kugu dulqaato waad leedahay, go'aan baan gaarayaa, ka bixi maayo afaarahaaga.
Haye, maanta waa maba xumaba, maanta waa i qaadatay, waaba i rabtaaba waaba, laakiin berri ad wax.
Mayonis Idris bay ahayd, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Shirwac gaalaan u qabay, Mayonis Idris bay ahayd.
Waryaa, Yonisters maxaa ka rabtaa?
Waxba kama rabo, hoos baa laygu soo qora.
Yonisters waa dadka adduunka u qaalisan because anaa ka dhashay oo dad fiicfiicanaa ka dhashay oo wan wanaagsan.
Waa oga, Ilaah waa naga qaadin adeeradan.
Lejanaa taa marka.
Ah. Ee ma dhammaysanaa kala footada?
May. May.
Maxaa dhacay?
Because aniga hadda haddaan ku aqbalo, waxaan waa adduun, waa harka labadiisa gelin, gadaal baan u laaban karaa, hadhowdana mid kalaa dabagelisa. That's why hadda ma ku rabi intaa aniga hadda waxaan waa adduun iskuma hadleeyo, indha ku garaadla adiguna taha.
Yiri intay kuu kala kacsan tahay oo aad cayilan tahay oo kushkushka tahay ka faa'iideyso.
Maxaan ka faa'iidaystaa?
Jaaniska haysato.
Hadde eeg, aniga ninka aan raacayo waa ninka aniga xaalad walbo, qaab walbo ah, nooc walbo ah igu jecel ah, igaga tegeenin.
Maya dee saan haddaad iska bedelayso oo aad isdhimayso oo naag marna caatoobaysa marna cayilaysa, ninku waa shakiyaya, waa bini aadan, what's going on buu leeyahay. Sidaadaa ma ahaanaysaa? Ma lagaa tegaye?
Alla ilaahay. May, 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 may. Nin aniga ninka aan jeclaanayo waa nin aan social media ku jirin, sababtoo adiga kuma naagaha Soomaaliya kala bar joogaba. Wah, maxaa qaldan?